Beesha Carab Soomaaliya ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka codsadeen inay beeshaasi u soo celiyaan kursi ay ku lahaayeen golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ahaa wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Nastexe Cabdiqaadir Xasan, ayaa amuurtaasi markale kasoo dirtay Muqdisho.
Isku shaandhayntii dhowaan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku sameeyey golihiisa wasiirada ayaa waxaa si cad uga soo horjeestay beesha Carab Soomaaliya oo kamid ah beelaha Soomaaliyeed. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhaliileen qaabka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu sameeyey golihiisa wasiirada isku shaandhaynta. Waxay sheegeen in laga qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha uu matali jiray mas-uul ka tirsan beesha Carab Soomaaliya, waxaana hadda loo magacaabay beel kale iyadoo aan lagala tashan. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali Saalax Aadan iyo aaqilka beesha.
Oo haddaan nahay beesha Carab Soomaali aan ka cabanayno muxuu ahaa xilkeennii wasiir xigeen wasaaradda arrimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee noogu fadhiyey xildhibaankeenii Cabdulcasiis Saalax Armaan oo noogu fadhiyey ayaa xilkii ayaa waxaa isku shaadhayntii ayaa waxaa loo magacaabay xildhibaankii beeshii Baajuun ayaa meeshii loo magacaabay. Xilkaasna waxaa iska lahaa beesha Carab Soomaali. Runtii markaan taabto taariikhda beesha, waxa waaye beeshu 300 sano ka hor ayay waddanka soo gashay, waxayna ila min muxuu ahaa Zaylac ilaa Kismaayo intaasi ka soo degtay, muxuu ahaa ganacsi iyo muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa umuur diineedii u timiday, dadkiina gaarsiisay. Markii ugu dambaysana waxay gaareen heer ah qayb walba meesha ay joogto, amba ha noqoto Somaliland amba ha noqoto Puntland, inay qabaa'ilkii deganaa ay noqdeen abtii aysin.
Dowladdii Soomaaliya ugu xoog badneed waxaan u malaynayaa waddankan soo martay dowladdii marxuumka Maxamed Siyaad Barre, ilaa waxaan ka gaarnay shanta oday ee waddanka ugu sarrayso golaha sare kacaanka. Waa la yaqaanaa xubintaan ku lahayn, Allah yarxama Cabdallah Faadilaan ku lahayn. Difaaca waddanka dadka ugu horreeyey furinta koowaad galaan ahayn. Maantana waxaa waaye waxaan u malaynayaa in aan dhayalsannahay ama lanagu liiday maanta marxaladda jirto, habka loo kala qaatay kuraasta ama siyaasadda ay marayso. Baarlamaanka markii la yidhaah hal kursiyaan ku leenahay, golaha wasiirada markii la yidhaahna wasiir ku-xigaanaan helnay. Kulleyba waa qadar waana dhacday, horena waxaa waaye uguma doodi jirin mana uga caban jirin, laakiin maanta reer Xamar waxay yidhiin gambar dheer, gambar dheer maa la yidhi, geed geed hoose geed kor waa u korayna, ma ka harayna. Ilahay idinkii saasa loo ogaado. Xuquuqdeenna waxaa maanta waxay ka bilowday in aan dabagalno oo aan u doodnaan diyaar u nahay. Waxaan u soo jeedinaynaa ra'iisul jamhuuriya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo golaha baarlamaanka iyo golaha sare intaba, inta ay arrinteenna khusayso oo ay ku socoto iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan, in maanta aan dulmana kursigeennii maanta in qolo kale ay ku fadhiso.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale.
Maadaama aan nahay beeshii Carab Soomaali, xildhibaanadii dowladdii federaalka aan ku lahayn hal kursi oo ah xildhibaan, kursigii labaad oo haddana aan yisayni oo isdhehaynay wasiiraan idin la siinaa, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha markay yimaadaan Carab meeshii waa laga xusaa, aadaa looga ayidaa. Intaan aan dhehaynay waxaan aragnay wasiir ku-xigeen in nala siiyey. Wasiir ku-xigeenkii annagoo ku qanacsanaa haddana wasiir ku-xigeenkii nalaga sii daba yimid. Waxay noqonaysaa marka dhibaata aad u baahsan. Waxaan dareemaynaa, waxaan isdhehaynay cadaaladaa jirto maadaama madaxweyne Farmaajo uu yimid, ra'iisul wasaare Khayre uu yimid, khawaa'ilada aadka u yaryar waxaan umalaynayna in cadaalad loo cadaalad falayo, laakiin cadaaladdii ma dhicin. Maxaa yeelay Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillahu. Toddoba waxaa jirta Ilaahay harkiisa harsanayso. Waxaa ka mid ah imaamu caadil, nin soo maray madaxtinimo haddana ka cadaalad falay.
Marka waa beel taariikh shariifa ku leh dalkan oo laga soo bilaabo wakhtigaa fog ilaa maanta diyaar u ah inay u dhimato, u halganto, hormarisa dalkan. Waxaan ahayn beel saas u mudan, taariikhdaas leh, Waxaan mudnayn sida aan arki jirnay ama aan dowladihii hore ama dowladdii 21-ka sano dalka maamuleysay doorkii shariifka aan ku lahayn iyo maqaamka aan ka gaarnay kuma noqonayo, horaa loo sheegay doorka shariifka ayaan ku lahayn. Marti kama aan nahayn dalkan, waxaan ahayn dad lagala tashado masiirka dalka, dad badan ay uga maqan yihiin dalkan, uga dhinteen xoreyntiisii dagaaladii aan la galnay cadowgeenna. Marka waxaan leenahay baaq aan halkan uga soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, oo aan ka sugaynay cadaalad, oo aan islahayn hadduu yimid madaxweynahaas wax badan ayaa dalka iska bedeli doona. Maanta ayaad baarlamaankii Soomaaliyeed aad ku jirtaan, golihii wasiirada xubin ayaad ku leedihiin, inkastoona ku qanacsanayn oon wasiir ku-xigeen keliya haysanay, maantana inna loogu yimaado wasiir ku-xigeenkii oo la dhaho waxaa la siiyey beel kale. Arrintaas ayay beeshu halkan u fadhidaa in ay ka muujiso sida ay uga xun tahay. Nama qabato mudane madaxweyne, nama qabato mudane ra'iisul wasaare, nin dhallinyaro ayaa tahay, mustaqbal ayaan kaa filanaynay fiican, rajo fiican ayaan kaa qabnay, maadaama aad tahay nin mutacalim ah oo dalkan ku dhashay, dadka kale yaqaana, in aad taariikhda akhrisay ayaan rajaynaynay waxa aan nahay iyo waxa aan mudannahay.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.